Waan ka tegaynaa iminka Morocco, waan ku soconaa. La socda iminka laga bilaabo oo Morocco waan qabanaynaa. Annaga no Soomaali wallahi.
Waxaan jooga waxaan leenahay Soomaalida ay hadhay ducada nooga adkaada, laabtana noo sii daaya, Ilaahay bay tisa tahay. Marka waa soconnaa anagu iminka, waa sii soconnaa iminka baabuur baxaya, baabuur baan furaya.
Hablaha wax ka qaalisan ma jiraan, iyaga intaa inka badan baa ay u qalma.
Annagu waxaan nahay Soomaalida danaynaysa inay guursadaan Moroccianka. So then Houston the life me and of America, Morocco and the bodies and hunger the life means of snack the journalists on and the women as came and Somalia leave me I guess. Annaga Soomaalida waa nahnay degan oo Soomaaliya. Waan ka tegaynaa iminka Morocco, waan ku soconaa. La socda iminka laga bilaabo oo Morocco waan qabanaynaa. Annaga no Soomaali wallahi.
Leeyahay guurkiiba jebiyeen, moogta lacagtiiba jebiyeen. Hablaha wax ka qaalisan ma jiraan, iyaga intaa inka badan baa ay u qalma. Marka way geeyaan hablaha iyaga, quruxna way leeyihiin. Marka tegi mayno annagu, waxa weeye hablaha iyagan la joogayna, hablaha iyaga milyaldaana. Marka waxa weeye waxaan tegaynaa ma jirto.
Hablaha taxiinka ee waxaad yeeshaa Marookiyaanka soo yaac, soo yaac, soo yaac baa le. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hablaha ihiisiye halkiina ay kaga hadla. Hadda ma fahanti fahmaysaa talow shanfaroodle weligood isma fahmi waayeen.
Iyo baryaha waxaa jirta hadalhayn badan oo ka timi hablaha Marocco iyo hablaha Soomaalida. Waxa weeyaan annagu xagga Marocco aanu nahay, waa sii soconnaa. Maryo noo meelayn, dharka waa diyaarsanay, waanu sii soconnaa. Iyagaa jaban baa la yidhi, kuwan meelkii bay kiciyeen oo waxa weeyaan war ma leh. Marka waxa weeye xagga shan u soconnaa. Kuwa xagga jooga waxaan leenahay Soomaalida ay hadhay ducada nooga adkaada, laabtana noo sii daaya, Ilaahay bay tisa tahay. Marka waa soconnaa annagu iminka, waa sii soconnaa iminka baabuur baxaya, baabuur baan furaya.
Haddaan fikirkayga ka hadlo, waxa weeyaan arrintan arrinka Marocco hablaha loo doonanayo kolley waxa weeyaan dhaqan buu lahaa, milguu lahaa, haybad buu lahaa, maamuus buu lahaa, sharaf buu lahaa. Inaynu guurka waxa weeyaan sharaftiisii, milgihiisii iyo maamuuskiisii aynu meel kaga dhacno, kolley anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan gaf weyn. Waxa weeyaan inamada ku hamiyaya inay Marocco ka doontaan oo waxa weeyaan 100 ugu yaraan 40 waddan inoo dhaxayso, waxaa ka qurux badnaan lahayd iyagoo Yeman u doontaan. Waxa weeyaan isagoo aan luuqad garanayn oo English garanayn, Faransiis garanayn, Soomaaligii ku adag yahay, wuxuu dhahayaa inan baan uga baahanay Marocco. $2,000 waa iska waxa weeyaan waxaan caqliga geli karin. Madaar baad ka degaysaa, fiisaa lagaaga baahan yahay, hudheel baad ku degaysaa, dad baa waxa weeye Allahu mustacaan ee aad u tegaysaa. Waxa kugu baxaysa ugu yaraan markaad xisaabiso lacag gaadhaysa ugu yaraan 40,000, $100,000 wax ku dhow. Markaas soogo haddayba kugu dhacdo, kolley dhinac waa ka faa'iido dadkii qurbaha nagaga iman jiray saddexeeyaha ahaa ee gabadhii xidhiidhka 7da sano wada lahaydeen guursan jiray ee xabadda lugtalaa ka dhali jiray tegi jiray, kuwaas iyagu xaggaa iska joogaan Marocco iyo Tunisia iyo Algeria, dhulka ha ka doontaan. Kuwaas iyagu waxa weeyaan kuwa qurbaha ka yimaadaan dhulkooda ha iska joogaan, laakiinse kuwa waddanka jooga waxaan leeyahay waxa weeyaan gabdhaheennaynu aaminaynaa, sharaftoodaaynu aaminaynaa, milgahoodaynu aaminaynaa, maamuuskoodaynu aaminaynaa, quruxdoodaynu aaminaynaa.
Hablahan Maroko loo doonanayo runtii wax qurux badan maaha. Guurkeedu wuxuu lahaa milgo, sharaf, maamuus. Hadduu baan ii sheego, hablaheena aynu ka bixino 100 geela, faraskii, qorigii, waxaasoo dhan ganacsiga jooga. Maanta hablaheena ayaa adduunka ugu qurux badan, ugu sharaf badan, ugu diin badan. Ninka Maroko u doonanaya inanta waxaa ku nool dalka walaashii, adeertii, habarwadaagtii, intaasoo dhan waxay ka mudan yihiin in macnaha sharaftii uu isagu ku lahaa dalka uu gabdhaha kale gayaanka u doonanayay siise gabdhaha iyagana gayaan usoo doontaan. Maanta wuxuu laalay hablaha walaalihii ee gayaankii ay ku lahaayeen dalka, laakiinse annagu ku dayan mayno. Maanta waxaan joognaa Afrika, gaar ahaan waxaan ka joognaa Geeska Afrika, waxaan joognaa Soomaaliya, waxaan ka joognaa Somaliland. Maanta dad baanu nahay dee isku filan, dhaqan hadday ahaato, diin hadday ahaato, guur hadday ahaato. Annagu waxaan aaminaynaa hablaha iyaga nala jooga, gobolka nala jooga, kuwaygaasaan aqoonsanayna, kuwaygaasaan guursanayna. Annagu mabda'a Maroko loo tegayo ma aaminsanin. Annagu waxaan aaminsanahay hablaha iyaga inaan guursan karno, ubad ay noo dhali karaan, na barbaarin karaan annaga iyo ubadkaygaba. Laakiinse inan Maroko ka timi maxay noo barbaarin?